Daawadayaal, qaybtan oo qayb saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida ku bilaaba. Daawadayaal, markaan ugu horeysiiyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay kordhisay islamarkaana mar kale ay usii daysay lacag 199 milyan oo dollar oo gargaar bani'aadanimo ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed si ay uga caawiso dhibaatooyinka cunno yaraanta, daadadka, abaaraha iyo ayaxa iyo xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Mareykanka ayaa sheegay in lacagtan la mari doono sanduuqa wakaalada horumarinta caalamiga ee Mareykanka, USAID, kaasoo ay sheegeen in ay isticmaali doonto waaxdiisa arrimaha dibadda, iyagoo sheegay in gargaarka bini'aadanimo ee Mareykanka uu siiyey ilaa iyo sanadkan uu qoondeeyey sanadkan ay gaadhayso 408 milyan oo dollar Soomaaliya. Waxay sheegeen in kaalintan kaalin weyn ay ka qaadan doonaan arrimaha kaalmeynta iyo caawimaan in ka badan, ayay yidhahdeen, ku dhawaad 60 malyan oo qof oo Soomaali ah, kuwaas u baahan gargaar bani'aadanimo oo ay ku jiraan, ayay yidhahdeen, 3 milyan oo qof oo barakacyaal gudaha ku barakacay. Sidoo kale ku dhawaad, waxay yidhahdeen, 500,000 oo dad Soomaali oo qaxoonti ah oo ku sugan dalalka kale ay, waxay yidhahdeen, Soomaaliya deriska la sida Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, kuwaasoo lagu xisaabi doono iyagana inay yihiin waxtarka Soomaaliya la siiyey. Waxa ay sheegeen Mareykanku inay sii wadi doonaan gargaarka iyo taageerista. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay iyaguna sheegeen in ay arrintan ay u baahan yihiin lacag gaadhaysa ilaa iyo 4 bilyan ku dhowaad, iyagii dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxay sheegtay inay lacag ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar ay Soomaaliya u qoondaysay oo ay wax weyn kaga tari doonto arrimaha dhinaca la dagaalanka, ayay yidhahdeen, gaajada iyo faqriga dhinacyadiisa kala duwan. Hagaag, daawadayaashan qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ninka aasaasay wakaaladii dhibka badneed ama wargeyskii la yaabka lahaa ee WikiLeaks, Julian Assange, ayaa waxaa isagana laga xayuubiyey dhalashadii dalka Ecuador uu siisay, kaasoo sheegay ay sheegeen in uu sameeyey khaladaad markii uu buuxinayay warqadaha dhinaca dhalasho sheegashada, oo ay ka mid ahayd in meelo aan la ogeyn, iyadoo la ogeyn uu saxeexay, oo isaga ay ahayd in qof arkayo markuu qofku saxeexo, maadaama foomka qaarkood ay tahay inuu qofku ag taagan yahay marka aad meelaha qaarkood saxeexaysid si loo hubiyo qofka saxeexaya in adiga tahay, iyo sidoo kale in uu meelo khalada ku saxeexay saxeexyadii iyo waxa ay ugu yeedheen dokumentiyo kale oo aan la bixinba lacagtii markaasi ay ahayd in la bixiyo ee dabcan loo yaqaano lacagta adeeg. Waxay sheegeen in lagala noqday arrintaasi gebi ahaanba. Qareenkiisa oo afhayeenna u ah oo u hadlay oo Carlos Bafada la dhaho ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka Associated Press inay tani tahay bili-aadanimo xumo, iyadoo uu sheegay in Assange uu dhibaato ku marayo xabsi, islamarkaana uu u dagaalamayo xorriyadda qowlkiisa inuu u madax banaano, dhibaatooyin dhinaca caafimaadkana ay haystaan, marar badanna uu qabo xanuunka welwelka iyo dhibaatooyin kaloo lagu arkay beryihii ugu dambeeyey. In tanna loogu sii daro ay muujinayso sida bili-aadanimada adduunka ay uga sii xumaatay. Wuxuuna sheegay in uu ka qaadan doono racfaan arrintaasi. Dowladda dalka Britain ayaa waxa ay ku haysaa xabsi, isaga oo la sheegay in ninkaasi dhowaan ay maxkamaddu sheegtay inaysan lahayn in loo dhoofiyo ama loo tarxiilo dalka Mareykanka, halkaasoo laga cabsi qabo inuu kala kulmo markaasi maxkamadeyn madaxaha kufurta ah haddii la gudbiyo. Ninkan wuxuu caan ku noqday qoraallo lasoo saaray oo gaadhaya kumanaan iyo kumanaan qoraal oo ahaa qoraaladii loo yaqaanay qoraaladii diblomaasiyadda Mareykanka, kuwaasoo siro badan daboolka ka qaaday, in badanna dalka Mareykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda ruxay. Waxaana la aaminsan yahay haddii Mareykan la geeyo in lagu xukumi karo 175 sannadood, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay tahay xaalad markaasi madaxa ku furta. Daawadayaasha qiimaha leh, South Africa ayaa isaguna si weyn uga cadhooday ugana gilgishay xubinimada karjoogaha ama goobjoognimada loo ogolaaday dalka la yidhaahdo Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay inay arrintaasi ay ku noqotay anfariir iyo shoog ay ka qaadeen kadib markii ay sheegeen in ay koox gaara arrintaasi ay ka shaqaysay, iyadoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan sahnuuniyad dad u dooda ay lagu sheegayay inay gobolada Afrika iyo Bariga Dhexe ay si weyn usoo biyo dhigteen. Ayaa dadyow isku xidhan oo u dadaalaya arrintaasi inay meel gaarsiiyaan ayaa dowladda dalkaasi si sarbeeba ay ugu durtay. Waxayna South Africa sheegtay in ay aada uga cadhootay markay aragtay xubinimada loo ogolaaday, iyadoo xilliga lagu soo beeganay uu yahay xilli qof kastoo bili-aadanimo ah uu yahay mid uu ka xumaado. Waa warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda laga soo saaray dowladda South Africa soo saartay. Waxaa la yidhi tani waxaa weeye mid qiyam la'aan, sidoo kale waxaa weeye mid sharci darro ah, waayo ma jirto, ayuu yidhi, cid arrintan lagala tashaday, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Waxay ahayd go'aan dad gaara iyo xubno gaara ay samaysteen. Dalalka xubnaha ka ah.
Midowga Afrika oo dhanna waxay ku wada naxeen markii ay arkeen warqadda laga guddoomayo ee guddoomiye Maxamed Faqi uu ka guddoomaya ayay. Ururka Afrika ayaa waxaa the Organization of African Unity la odhan jiray markii hore, ayaa goor sii horeysay sanadkii 2002-dii la bedelay magaciisa, waxaana markii dambe dhowr jeer ilaa iyo 20-kaa sannadoodba ay dowladda Israa'iil dooneysay inay xubin korjoogto ay ku yeelato, in badan baase layska hor istaagay. South Africa waxa ay sheegtay in xilliga lagu soo beegay go-aankan ay tahay xilligii ugu xumaa. Tani waa xilliga noogu anfariirka badan, waayo ma sanadkan oo kale ayay ahayd in lagu abaalmariyo dadka ay laayeen, ay dhibaateeyeen ee Falastiin, kuwaasoo ay boqolaalo dileen, kumanaanna ay dhaawaceen, kumanaan gurina ay dhulka la simeen, oo ay sidoo kale sameeyeen boqolaal iyo boqolaal guri oo dhismayaal sharci darro ah oo dhul boob ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Dowladda South Africa ayaa sheegtay inaysan weligeed taageeri doonin qorshe kasta oo noocaas oo kale ah oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi bini'aadanimada ku xun. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, xoogaha waaweyn ee haatan aynu fiirino dalka Shiinaha. Shiinaha waxaa la soo ogaaday in uu tacab badan ugu jiro sidii uu u biirsa lahaa hubka gumcyada nuclearka ah oo casri ah, uuna sii laba jibaarayo marka loo eego kaydka uu haatan helayo, sida ay sheegayso koox Americana, the Federation of American Scientists, oo warbixin ay soo saareen ayay sheegeen inay ogaadeen oo sawiro ayagoo isticmaalaya gobolka Xinjiang, oo in dhaweyto ay reer galbeedka oo dhan ay ku hayaan indhaindhayn weyn kadib markii gobolkaas la sheegay in dad badan oo malaayiin oo muslimiina lagu dureeyo, ayaa waxay sheegeen in ay dowladda dalka Shiinuhu ay ka wado waxa ay ugu yeedheen afarta garjahe ee dalkaba xarumo dhinaca nuclearka oo haatan qaarkood farta laga jaray, iyo hub badan oo la horumarinayo oo noocyo kala duwan leh ee gumcyada hubka nuclearka ee sunta halista ah wata, kuwaasoo aadanaha iyo noolahaba lidi ku ah, sida ay warbixinta lagu sheegay. Warbixinta ayay sheegeen in ay ku arkeen xogo goorsii horeysay lasii daayay wargeyska Washington Post uu ku sheegay in 120 madax oo cusub iyo goobood oo lagu xaseeyey hubkaasi la arkayay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in ay birtumashadan iyo hubdiyaarintan ay tahay mid aada u weyn oo ballaaran, lana odhan karo waa tii ugu ballaadhneed abid, sida uu sheegayaan xeeldeerayaashan kooxdan ka tirsan. Waxay sheegeen in gobolada Yunnan iyo gobolka Gansu iyagana lagu arkay xarumo dhinaca lamadegaanka ah ama dhinaca saxaraha ah oo ay si xoogan u dhisteen qaybo military oo hubka nuclearka kaliya u khaasa. Taasi waxay ka dhigan tahay ayaa arrin aada iyo aada u foolxun. Arrinta ayaa kusoo beegantay iyadoo ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Wendy Sherman ay isku soo noqotay, kasoo noqotay dalka Shiinaha, soona martay dalka Ruushka, halkaas ay kula kulantay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Ryabkov, oo ay ka wada hadleen arrinta dhimista hubka nuclearka ee daran. Dhanka kalena, waaxda Mareykanka u qaabilsan taliska dhinaca istaraatiijiga, waaxda Pentagon, ayaa war qoraal ay barteeda Twitterka soo dhigtay waxay sheegtay inay tani tahay markii labaad ee dadka caadiga ahi ay soo bandhigaan xogaha ku saabsan, ayaa layidhi, dhibaatooyinkan inta badan ka hadlanay iyo khataraha adduunka kusoo wajahan, taasoo ah hub la qarsanayo iyo siro waaweyn oo ku maldahan. Dhammaanna waxay ka digeen in arrintan Mareykanka uu si dhow la soco doono. Dalka Shiinaha ayaan ku jirin dhammaan heshiisyada xakamaynta hubka nukliyeerka, laakiin berihii ugu dambeeyay o dhan ayaa Shiinuhu wuxuu sheegayay inuu geed dheer iyo mid gacanba u fuuli doono inuu dalalka reer galbeedka yur iska yiraahdo, iyagoo sheegay inay taa uga gol leeyihiin markii dalkooda lagu soo daandaansaday inuu horey u socdo, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba sharaqiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ee dunidana, markii ugu horeysay waxaa lagu sii daayey badda lagu tijaabinayaa cable aada u weyn oo markaasi generator oo kale ah oo la aaminsan yahay in uu noqon doono kii ugu weynaa ee dunida la geliyey, sida ay shirkadda ay sheegayso la yidhaahdo Orbital Marine Power. Madaxeeda guud Andrew Scott oo ka hadlayey afaafka hore ee mashiinkaas weyn ee jiidanaya xarkaha waaweyn ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu la hubiyo korontada uu keeni karo intay noqon karto, kaasoo badda hoosteeda la gelinayo. Qiyaasta arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dad badan ay ka fikirayaan sidii loo yaree lahaa loona xakamee lahaa dhibaatooyinka dhinaca ka dhalata saliidda iyo shidaalka lasoo dhurayo, kadibna wasaqda hawada kusii daynaya, loona heli lahaa koronto dabiici ah iyo sidoo kale xarko kale. 35 mitir ayuu markaasi gaadhaa, sida ay sheegayaan, dheer ahaan markaasi generatorkan dhinaca korontada ee biyaha dhali kara, kaasoo la aaminsan yahay in marba lala soco karo inta uu koronto heli karo iyo xajmiga uu hawada kusoo tuuri karo. Taasoo jirtana, 14,000 oo saynis yahano ayaa iyaguna waxay soo saareen qayladhaan ku aadan xaaladda dunida iyo xanuunada dhibaatooyinka dhinaca, ayay yidhaahdeen, Ka dhalan karta ee ay ka mid tahay dabaylaha, daadadka, dababka iyo masiibooyinka kale ee adduunka kusoo fool. Waa markii saddexaad ay soo saaraan tan iyo sanadkii 2019-kii qayladhaanta. 2019-kii ayay xogtii ay ka qoreen dhibaatooyinka soo wajahan ay caddayn usoo qaateen, kuwaasoo waaga ay ka digayeen inay jirto dabaylo iyo daadad dhici kara oo dhibaato weyn ku noqon kara noolaha dadka. Haatan warbixinta kooxdana 14,000-ka ah ay ku daabaceen wargeyska loo yaqaano Bioscience, Journal of Bioscience, waxay sheegeen in dowladuhu ay ku fashilmeen inay ka hortagaan khatarta muhiimka ee la arko. Way iska caddahay in la qaaday waddo aada u xun. Waxa ka dhacaya dunida ay arkasaan oo dhanna waxa u sababa waxa dhulka ka dhacaya, ayay dheheen, taasoo ka dhigan, ay yidhaahdeen, dhibaatooyinka dhinaca warshadaha, dhibaatooyinka dhinaca goynta dhirta, dhibaatooyinka dhinaca waxay ku sheegeen markaas gaaguntirka qashinka la tuurayo iyo weliba nadaafad darrada. Waxay sheegeen in daadadkay ka dhacay koonfurta America iyo sidoo kale kuwii ka dhacay koonfurta Asia iyo weliba dababkii hadheeyey dalalka Australia, Mareykanka iyo kuwo kale, iyo dhibaatooyinka dhinaca dabaysha sayloonka ee iyaduna Afrika iyo South Asia ka dhacday ama koonfurta Asia iyo koonfurta Afrika ka dhacday, dhammaantood ay yihiin cadaymo muhiima oo ay ahayd dadku inay diyaar garoobaan. Waxay kaloo sheegeen in arrimaha caafimaadka dunidu isbedel xoogan uu ku dhacayo, dadkana ay xanuunada markaasi faafaya ee wadarwadarta u leynaya ay noqon doonaan kuwa jira. 31-da calaamadood ee aanu aragnay, 18 ka mid a hadeerto way naga soo ifbaxeen, ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in ay calaamadahaas oo dhan ay yihiin hordhac. Waxay ka digeen xanuuno baahsan, daadad halis badan, abaaro xoogan iyo dhul qalayl iyo sidoo kale dhul go' ay sheegeen inuu noqon karo masiibo aada u weyn, taasoo dadka inuu dhulku la go'o oo dhulku uu jilco ay imaan doonto, ay yidhahdeen, sanadahan soo socda. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen waxaanay ka hadlayaan oo dhan inaysan qeyb ahayn, balse ay yihiin cadaymo dhinaca aqoonta oo ay ka qaadeen. Waxay ku sifeeyeen raadadka iyo calaamadaha ay wadaan dabaylahan, daadadkan, dababkan kacaya iyo abaarahani. Intaan ku joojiya dabashana qiimaha leh, tan iyo intaan sarki doona maanaal.